Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in doorashadii ka dhacday magaalada Balcad ay tahay saxa, islamarkaana maamulka cusub lagu doortay cod dheeri ah kadib markii ay fadhiisteen golaha deegaanka. Waxa uu sheegay in doorashadaasi aysan jirin cid qaadici karta, islamarkaana si saxan ay u maamushay maamulkii Hirshabeelle oo doorashadaasi ay qusaysay, sida uu hadalka u dhigay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in deegaanada iyo degmooyinka kale doorasho noocaas oo kale ah ay dadka deegaanka kusoo bixi doonaan, balse aanan laga dhigi karin doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhici jiray.
Waxaan gaarnay guushii iyo gabagabadii in maanta aan dooranay councilkii oo dhammaystiran, councilkiina ay doorteen guddoonkii. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabta siyaasadda oo aqbalay in Balcad la wada dhiso, in maanta la wada faraxsanaado, inay mataqaanaa ku qancaan sida wax loo waday, na ay tanasulaan hadday tabasho qabeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle nabadoonnimadiisii iyo wasiiradii saaxiibadii ama xildhibaanadii keenay tabashada iyo concernka qabay, tanasulaadoodii iyo cid kasta oo soo jiida, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa sharaf weyn noo ah inaan degmadii Balcad maanta aan councilkeedii gebagabadii soo gaarsiino. Degmada Balcadna aan la u hambalyeyno guddoomiyaha cusub iyo councilkiisana dhahna horumar wacan, horaha loo socdo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dadka aan dhahno cid kasta oo naga taageertay oo nagala shaqaysay, hadday tahay ugaas, nabadoon, siyaasi, cid kasta oo maalin nala shaqaysa dhahna waa mahadsan tahay idan. Waxaan rabnaa degmooyinka Hirshabeelle in Balcad lagu daydo insha Allah. In la iskhilaafo, la heshiiyo waa horumar weyn. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan Balcad horumarkeeda ka wada shaqeyno. Ugaasyada iyo nabadoonnada iyo madaxda Hirshabeelle ugu sarreyso, madaxweyne ugu horeeyo, waxay ballan leeyihiin dadka reer Hirshabeelle oo wada jiro, dadka Balcad oo wada jiro, dadka Balcad oo isdoorto. Doorashada maalinba waa heer. Hadda waa doorashadii degmada oo dowladda hoose oo councilka aheed oo 21-da xubnood lasoo dooranayo. Doorashadii loo dareerayo hadday timaadane, dadku inay wada jiraan la rabaa, saan usoo wada fadhiistaan insha Allah.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa wuxuu imaanayaa xilli wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo doorashada ka dhacday Balcad ku tilmaamay midii dadbaneed, islamarkaana dadka deegaanka aysan raalli ka ahayn oo la joojoobay ama lagu dirqiyey, sida uu hadalka u dhigay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.